Meheraddan waxay ku taallaa bartamaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxa ay bilowday kadib markii dunidan aynu ku noolnahay cudurka faafeenka ah ee coronavirus uu ka dhacay in ay dhowraan badqabka macaamiishooda, waxayna sameeyeen in shaaha ay ku sameeyaan take away keliya ama parcel wax loo yaqaano. Waxayna gebi ahaanba mamnuuceen ama joojiyeen waxyaabaha la wadaago sida galaasyada iyo bakeeriyada. Waa tan mulkiilaha meheraddan oo nooga warbixinaysa waxa ku dhaliyey hawshan ay qabteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iska leh ina wada kulmiyey ee sukeen wada keenay ee qof walba caafimaadka sareecanka uu ku shaqaynsanaya uu Ilaahay wada siiyay. Horta Ilaahay mahad iska leh. Mahad waxa iska leh oo kale aan u celinayaa wiilashan walaaladaya ee arrintan inay iga sii dhiirigeliyaan oo maxay toole igu soo biiriyeen baa iyagana mahad labaad ay u celinayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay dhex dhigaan oo macna iyagu sii sharagareeyaan, arkaan oo aqoonsigooda iyaguna iska weydaarsanaya fikradooda igu soo dhiirigeliyay ee maanta halkan igu yimid ayaa iyaga mahad labaad iska leh. Haddii anta aan kasoo gudbo meheradda marka hore siday ahayd iyo hadda sida ay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii hore walaal shaki baan ugu jiray oo qofka bini'aadamka markaa shaahi u geyso oo aad ka soo qaadday, wuxuu ku leeyahay: "Koobkii aad iga qaaday biyo kulul igaga dhaq." Bakeeri hadduu yahay, qaade hadduu yahay, saysar hadduu yahay, biyo kulul igaga dhaq buu ku dhahayaa. Aniga runtii ma awoodo, meesha meheradeeda shaqadeeda aad bay u badan tahay, inaan biyo kulul qofka intaan kasoo qof walba koobkiisa biyo kulul ugu dhaqo ma awoodo, waayo bakeeriga markaan biyo kulul ku shubo wuu qarxayaa, wuu jajabaya, khasaara ay gelaya. Maxay ahayd toolay bakeerigii markaan galaaska biyo kulul aan ku rido ma soo qaban karo, biyo kama soo saari karo. Marka walaal fikrad waan fikiray, waxaan is iri haddii meheradii walaal mujtamaceedu uu badan yahay, customerkeedu uu badan yahay, shacabkeedu uu badan yahay oo meel lagu wada kulmaya ay tahay, waxaad samaysaa, maxay tole, wax laala wixii biyo niciima la cabayay ee galaasya lagu bixinayay dadku wada wadaagayeen wada jooji. Galaas iyo saysar iyo qaado wixii la wada wadaagay ee miiskaa la isku wada geenaya, hadhowna biyo intii la geeya dib loo celinayay, waxaan istusay inaan joojiyo oon caagadaha moolgaraysan iyo shaaha tegi wada aan dadka ka godo. Saasa anigana ii howl yar, ii nadaafad badan, iina caafimaad badan.
Take awayga aad dadka shaah ku siinaysaan, ma dadka lacagta ku dallacdeen mase idinkaasi kale u maareeyey?
Maya, annagaa si kale u maaraysanay. Take awayda wax lacaga anagu umaanan samaynin, take awayda free baan ku bixinayaa dadka customerkayga, macaamiisheeda. Waxa aan istusay inaan caafimaadkooda aan ilaaliyo, wax lacagana aanan ka qadan, shaahan aan kaga gato.
Maxaad meheradaha kale oo dhigaada ku yaala caasimadda, gaar ahaan Soomaaliya o dhanba, u diraysaa?
Waxa aan rabaa aan u diray oo ugu baaqayaa inay aniga igu daydaan. Take awaydan shaaha aan ku bixinayo caafimaadkii baa ku jira, dadaalkii baa ku jira, waxaa ku jirta horumarintii baa ku jirta, nadaafadii baa ku jirta. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Take awaydan maanta aad koobka ku cabtay keligaa baa kugu kooban yahay, waad ku cabaysa, waad iska tuursaa, laakiin bakeeriga galaaska nin baa kugula wadaagay, ama ha xanuunsanada ama ha caafimaad qaba. Maxaa ka ogtahay? Dadkiina hadda iyagoo wada xanuunsan bay bukaan socod iska yihiin, xanuunkiina way wada qarsanayaan, meel bay isugu wada imaanayaan, waxbay ku wada cunayaan. Marka annagu waxaan istusnay inaan dadka caafimaadkooda, bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dadka dadweynaha Soomaaliyeed, inaan caafimaadkooda ka talino, waayo dad aan wada hubno isku guri kasoo kacay nooma wada yimaadaan. Qof walba meel gooniyuu ka yimid, mid safaraya ah, mid maxay jooga ah, mid soconaya ah, mid dariskayaga ah, dadku iskuma wada qabaan. Markaa saas waxaan sameynay inaan weelka wadaagaha aanu joojino oon take awaydeeda aan dadka wada shubno, caagadaha biyahan aanan ka gadan dadka annagoon is arkayn oonan istaabanayn oo wax is yeelaynin. Qofka shaa horay hawsii qata, lacagtana isaga kaya reebo.
Sidoo kale waxaan la kulannay dad kala duwan oo meheraddan shaah u soo doonta xilliyada kala duwan ee mashquulka ay meheradani tahay. Waa tahay, meheraddan waxaan kula kulmay Maxamed Saalax Jaamac oo ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Halkan Maxamed shaah baa usoo doonata.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xayirow. Dabcan meheraddan waa ii dhowdahay, maadaama ay ii dhowdahayna waxaan ka mid ahay macaamiisheeda. Maalmahan dhanna shaaha waxaan ku cabaynay koobab take away ah, sidoo kale biyihii galaasyada ahaana caagadaha lagu bedelay. Taas waxay ku tusaysaa in fayadhowrku wax iska bedeleen. Aniga waxaan hore shaki uga qabay shaaha ee meheradaha galaasyada iyo koobabka iyo waxaan islahaa tolow see la yeelaya, laakiinse hadda waxay noqotay inaan rukunto oo aan take away haddii meheradan iyo kuwa kale baan ka cabayo aan take away ku cabo. Waxaan qabaa in maadaama uu hal mar la isticmaalayo, ay one time use tahay, in dadku ay ka gaashaaman karaan khatartii. Qofku keligii markuu isticmaalona meesha qashinka lagu tuurayo, taas waxay keenaysaa qofkii qabayna inaan waxba soo gaarsiin, kii caafimaad qabayna uu fayadhowr qabto. Ganacsatada kalena waxaan rajeynaya in sida tan oo kale loo badiyo, xataa meelaha cuntada lagu cunayo in caagag iyo waxyaaba laga maarmi karo, hal mar la isticmaali karo la isticmaalo, si bulshadeenu ay cudurrada faafa ee koroonuhu ka mid yahay iyo kuwa kaleba ay uga taxdiraan.
Waa mahadsanta, Xayrow. Sidaad la socotidba, adduunka waxaa saameeyey xanuunka la yidhahdo COVID-19, waana xanuun si sahlan dadku ay u kala qaadi karaan. Sidaa daraaddeed dowladda waxay soo rogtay awaamiir lagaga shaqeynaya arrimaha fayadhowrka, iyadoo ugu baaqday dadweynaha inay qayb ka noqdaan in si looga hortagi lahaa faafitaanka cudurkan. Marka Nasteex Cafeteria waxay ka mid tahay meheradaha sida weyn dhallinyarada iyo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ee Garowe ku nool ay uga shaahaan. Marka maamulka muxuatan ama dadkan ka ganacsadan cafeteriadan waxay bilaabeen inay u hoggaansamaan awaamiirta, ayna qayb ka noqdaan ka hortagga xanuunkan saameynta ku yeeshay adduunka. Waxay sameeyeen shaahi koobka lagu cabi jiray way joojiyeen. Waxay sameeyeen bahalkan la yidhahdo take away, oo qofku oo muxuatan mar u isticmaalaya, kadibna la iska tuuraya hadduu Ilaahay idmo. Runtii waa wax aad lagu farxo muxuatan. Waan u mahad celinayaa dadka fikraddan keenay oo ka fakeraya macaamiishooda fayadhowrkooda caafimaad. Waana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka kale ee meheradaha saan oo kalea leh ganacsiga inay qaataan awaamiirta dowladda soo jeedisay, kana shaqeeyaan fayadhowrka dadkooda ama macaamiishooda.
Su-aasha iga weydiisay ahayd qofku inuu maaragtay shaaha, maadaama hadda wakhtigan xaaladka ay ka jirta, xaalad ka jidho caafimaad oo dadka ku soo kordhay oo cudurro faafaya la sheegaya, in dadku ay koobka shaaha ay cabbayaan ama cuntada kale ay qaadanayaan inay intay baasalkooda ku qaataan ay xaafadahooda ku cabaan ama meesha intuu ku qaato meeshiisa ku cabo, soo mar dambe oo dadka aan koobka la wadaajin. Arrintaas arrin wanaagsan weeye. Waxay ka qayb qaadanaysaa qofka koobkiisii dee wuxuu qabay baa asaga ku koobnaanaysaa, dadkiina cudur u gudbin mahayo. Marka waa qofkii tasarruf macnaa ma samaynayo. Marka anigu arrintaa waana soo dhaweynayna, waana arrin wanaagsan.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, Garowe.